Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta in laisku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin, dadku sida daroonkooda u soo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabku ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horreeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guusha inooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshaan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha laisku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sida ay kugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina dal iyo dibadba. Shacabka reer Puntland isku duubnaadaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta. Waa mahadsantahay Suldaan. Ilaahay noo kaa dhaaf. Waxaan kugu cuseeyaa waa sidaad khawaarijta aada noogu garab taagan tahay la dagaalankooda, dadka uga digtid. Waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Culamada kalena ay kuu daydaan baan rajaynaya oo ay aaminaan Ilahay inuu wax dilo ee weliga khawaarijta waxba dili karin, insha Allah. Waana guuleysanaynaa insha Allah, biidni illahi tacaala.
Allah ku ciseeyo. Annagoo ku mahadnaqayna oo idin mahadnaqayna.
Aamiin adeerka.
Meesha waxaa lagu jiifo bacd Allaahi waa dhiigga idinka baxay wey.
Aad iyo
Maanta maalin isaga duubanna ilama soo marin. Ma dowladdiiba, ma dhaqankiiba, ma culimmadiiba, ma ciidankii Ilaahay kuma samadiiday ee shaqadaas oo la isku duubay ka dhigahaya, dhab ka dhigahayba. Inta dhimanna waa in yar waana la gaaraya. Taa marka laga soo jeedsadana, insha Allahu tacaala, Cali Madow waa la isku arki doonaa haddii Alla idmo, waana caano la dhamahayay noqonaysaa biidni illahi tacaala.
Insha Allah.
Allah idin ciseeyo.
Khawaarij meel joogtaba Dabargoyn baa noo ballan.
Ahay. Dabargoyn baa noo ballana. Dalka Soomaaliya iyo annaga khawaarij wada joogi mayno. Dalka annagaa le, iyagaa fudud inay ka tagaan.
Haddii Alla
Ahay. Allah ku ciseeyo, Allah ku ciseeyo.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay guulaha ciidamada dowladda Puntland ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan nabaddiidka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskeed. Dhallinyarada ayaa waxay sheegeen inay ku bogaadinayaan ciidanka Puntland guusha qiimaha leh oo ay usoo hoyeen shacabka iyo dowladda Puntland. Waxa ayna xuseen inay garab taagan yihiin oo ay ku bogaadinayaan dowladda Puntland guulaha ay ka gaartay kooxda nabaddiidka Daacish. Waxa ayna ku dhaliileen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Puntland ku garaabasiin weyday dagaalka lagula jiro nabaddiidka Daacish laguna ciribtirayo.
Annagu ku hadlayna magacayga, magaca dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, waxaan rabnaa inaan taageero aan u muujino ciidanka difaaca dowladda Puntland ee la dagaalanka argagixisada ururka ee ciribtirka argagixisada ururka Daacish kula jiro. Dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland waxa ka dhexeeya waa ognahay.
Dowladda Puntland iyo shacabkeeduna xilli adag oo dowlad dhiska Jubbaland iyo hawsha dowladda Jubbaland iyo samata bixitaankeeda bay waxay noo ahaayeen garab iyo gaashaan. Waxaan rabnaa marka inaan bogaadino ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee dowladda Puntland ay ku jirto. Waxaan marka hore shacabka dhigeenna ah ee reer Puntland aan leenahay, walaalayaal, waan dareemaynaa waxaad dareemaysaan, garabkiinaynu nahay, gacalkiinii baynu nahay. Wakhtigaa noo kala fog iyo masaafada mooyaane, qalbiyan iyo jismiyanba waxaan u nahay hal qof. Wixii idin gaaro wayna gaareen, wixii aad guul heshaanna waa wada helnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha inuu idin waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidamada xaq u dirirka ah ee buuraha saaran inuu Ilaahay garabkooda galo. Guusha Ilaahay baa bixiya, dalka innagaa leh, dadkana waa dadkeennii, ciidankana waa ciidankeennii. Waan guulaysanaynaa, waana helaynaa guusha. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland waxaanu nahay garabkiina. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo naf iyo maal iyo caqli iyo xisbi ku jiro inaan idinla garab istaagno. Waad mudan tihiin inaan idin garab istaagno, waayo waxaad tihiin walaalahayn, waxaad ahaydeen garabkeennii, waxaad ahaydeen gacalkeennii, waxaa ahaydeen contributionka ugu qaalisanay Jubbaland lagu darsaday, dadka nagu darsaday. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan maantay aan ka codsado madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, golaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta iyo golaha wasiirada, duqa degmada intaba. Maanta madaxweyne, dalka wuxuu ku jiraa xaalad qaran, waa xilli qaran, waa xilligii waajibkeed in la isgarab istaago. Saas awgeed waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo oo nin reer Puntland iyo reer Jubbalandba usoo wada shaqeeyey in maanta loo istaago, garab istaag muuqdana loo bixiyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Puntland intaba. Dowladda Puntland dagaal caalami ah bay ku jirtaa, garabkeedii waa yaraaday, ayagaa isku tashaday, ayagaa dagaalka ku jira. Magacii qaranka meeshuu maray waa aragnaa, qarankii Soomaaliyeedna waa lagu kala tegey. Annagu waxaan nahay reer Jubbaland, waxaan nahay reer Puntland, waxaan nahay reer Jubbaland.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan taageero iyo garab istaag u muujino dowladda Puntland oo dagaal xaq ah kula jirta ciidamada caalamiga ah ee argagixisada Daacish, oo xaqiiqdii silsiladaha buuraha maalmahan ka geysanaya dagaallo. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ciidamadii geesiyaasha ahaa ee halkaa ku shahiiday. Marka xigtana waxaan caafimaad alle u weydiinaynaa ciidamada geesiyaasha ee dhaawaca ah. Sidoo kalena shacabka Puntland waxaan ugu hambalyeynaynaa oo maaragtaye aad iyo aad weliba ugu hambalyeynaynaa garab istaagga iyo geesinimada ay u muujiyeen ciidankooda iyo dowladooda. Madaxweyne Deni asagana waxaan ugu hambalyeynaynaa xaqiiqdii go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee ku salaysan la dagaalanka argagixisada Daacish oo xilligeeda la taagan yahay. Marka xigtana waxaan leenahay Ilaahay guusha ha idin waafajiyo. Annaga ka Jubbaland ahaan, ka dhalinyar ahaanna, waxaan u muujinaynaa garab istaag. Dagaalka lagula jira argagixisaduna waa mid dhan walba ka socda. Si marka loo yidhaahdana, annagu naftirkeenna maanta waxaan ku jirnaa dagaalaka Jubbaland ahaan. Garab istaag xoogan ma muujin karno oo ku salaysan inaan idhaahno hiil iyo hoo aan la garab istaagno, laakiin qalbiyada idinkala jirnaa, waa idiin soo duceynaynaa.
Bismillah. Halkan waxaan ka bogaadinaynaa ciidamada dowladda Puntland oo howlgallada la dagaalanka Daacishta buuraha Calmiskaad ay ka wadaan. Anagoo ah dhalinyarta Jubbaland, khaasatan Kismaayo, waxaan leenahay ciidamadaasi iyo shacabka reer Puntland waan ii garab taaganahay si aad noo garab istaagteen.
Waxaan garab istaag u muujinaynaa annagoo ah dhalinyarada reer Jubbaland intooda u dhaqaaqda walaalaha ayaga Puntland oo ayaga noo muujiya garab istaag badan oo maalinta Jubbaland maanta garab u baahneed dadkii waa maamulka keliyana garab qabtay. Haddana annaga waxaa u muujinaynaa garab istaag, waana garab taagannahay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Daacish iyo inay ciribtiraanna waa u rajeynayaa insha Allah. Waa leena walaalayaal, waan garab taagannahay hiiliyo hoo dhalinyarada haddaan nahay reer Jubbaland. Dhammaantay waxaa maanta meeshaan isugu keen soo saaray waa garab istaageena, waa ka joogi weyne, waa walaalaheen, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay guul baa idin rajeynayaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay iyadana baaqa diraayo inay garab istaagto, garab istaagana lagama hayo saan filaayo.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud bulshada gobolka Mudug, si guud inaan u mahadceliyo shacabka Puntland dal iyo dibad. Munaasabadan caawa aan joogno sharaf iyo karaama iyo farxad bay noo tahay. Xafso iyo walaal Cabdulaahi Yaxya Cabdiraxmaan iyo saaxiibkayga qaaliga Maxamed Indhacadde, Iyo tiimka kaloo la socday. Xaqiiqdii safar aad iyo aad u dheer bay soo galeen. Maalmahana waa la soconnay halganka ay ku jireen. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa iyagoo wakiilka ah ee gobolka Mudug, gaar ahaana dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo waxgaradkii ee naftooda iyo wakhtigooda geliyey inay isgarab taagaan, dhiiggaana soo shubaan. Waxaan leeyahay adigoo afkayga ku hadlaya ee guddiga, waa idin kala wareegnay, waana mahadsantihin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa si aan kala har lahayn gobolka Mudug, gaadiid hadday tahay, ciidan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, dhiig hadday tahay, dhammaan dhinac kasta garab istaagga aad muujiseen, xoolahana soo gaaray oo aan maqranti u ahaa aan la wareegnay, dhammaantood aad baa ugu mahadsantihiin. Xaashaa lilaahiyana waa halkii laydinka filayay gobol ahaan. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dal iyo dibad dadka gobolka Mudug hormuud baa u tihiin Puntland, halgankana hormuud baa u tihiin, waana ku dheeraysanaynaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Waana meeshii laydinka filayay. Dhiigga waa la kaftamay hadda oo intaas kaftanayga ahaato, waa la kaftamay. Qolyahayga reer bariga dhiiggan waa u kala tartamaynaa haddii Alla idmo. Dhaawacyada waa la isku haystaa, sababtoo ah dhiigga reer Muduga dhiigaga kale waa ka duwan yahayo, waa dhiig kulul weeye, firfircooni baa ku jirta. Marka dhiiggaas inuuna soo horgaadho, soo gaaro oo isagu noogu soo horeeyo, xaqiiqdii farxad gaaray noo tahay iyo bogaadin iyo kalsooni aanu ku qabno. Hadda inaanu saan u qaybsan lahayn baa hawshiisu qolyaha caafimaadka noo qaybin doona haddii Alla idmo. Inaad si cadaalada noogu qaybsaan baan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, sababto ah waa laysku haystaa. Intaasoo iga kafta. Halganku waa guulaysanaya, habeen iyo maalin waa u soo jeedayna. Qof kasta oo reer Puntlandna kaalinta shaqsiga ah oo ka qaatay xaqiiqdii waana ku bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyad baa dadka reer Puntland isa saareen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga oo wasiir Qorsheel nagu hogaaminayo, oo iyaga laftigoodan hal iyo habeen u soo jeeda, hadday xildhibaana yihiin, hadday xubnaha guddiga kala duwan yihiin, dhammaan shaqaalaha caafimaadka. Maanta waxaan rabaa ayagana inoo mahad celiyo si gaar ah. Anigu caawa maanse cajiib aan halka ka sheegay. Gabdhaha si gaar aan ugu mahad celinayna, gabdhaha reer Puntlandow, tiirka udubdhexaadow, tiirka udubdhexaadka ma taqaaniin? Ha, Soomaaliga ma ogtahay? Aqal Soomaaligu tiir dhexaad buu leeyahay, ma dhismo haddaanu tiirkaa lahayn, quruxda uu leeyahayna ma yeesho. Tiirkeen waa gabdhahaas weeye, tiirka udubdhexaad weeye. Aad baan ugu faanaynaa, waa inii hanweynahay, waana idinku kalsoonnahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa golaha xukuumadda, xildhibaanada, takhaatiirta, gabdhaha Ayaan iyo Raax ugu horeeyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca guddiga taakulaynta ciidamada dowladda Puntland, halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ayaan oo si shaksiya maanta noogu wareejisay 4 halaadoo geelah. Waxaan leeyahay walaal, meesha aa ka soo saardha Ilaahay wax khayr ha kuugu bedelo. Waa gabadhii labaad oo si shaksiya geel ku wareejisa. Gabdhaha reer Puntland iyagoo dadaalaya dal iyo dibadba, waxaan rajeynayaa iyo ganacsatada iyo dhallinyaraduba in shaksiyankana la bilaabo sida Ayaan iyo loogu daydo. Waxaan leeyahay waa dhal mujaahid, waxay dareemaysaa waddankan juhdiga loo soo galay iyo meesha laga keenay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo waqtiga ciidankiina gelinaysaan iyo garab istaagga. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynaa ciidamada geesiyaasha buuraha ugu jira inay dalkooda iyo dalkooda difaacaan, habeen iyo maalina u soo jeeda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, iyagoo habeen iyo maalin ciidamadooda garab istaagan. Annaguna haddaana guddiga taakulaynta, shaksi iyo shirkado iyo culumo iyo isimo iyo dhammaan qof kasta oo meeshan wax ku darsaday, boor weyn baanu ku qori doonaa, taariikhduna waa xusi doontaa. Waxaan leenahay qof kasta maalintiisa la xusi doonaa. Ayaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo maalkaaga. Waa markii koowaad, markii labaadna inay soo wadda bay noo sheegtay. Waxaan leenahay Ayaan ha lagu daydo, gabdhaha reer Puntland geela ha bilaabeen. Xoogaa kaftanan halkan kaga darayaayo saaxiibada xildhibaanada ugu horeeya Dhaashane iyo Guuleed oo aanu kala wareegnay hadda ari. Waxaan leenahay 410 iyo 400 baa dhaafi laadihiin, balgeelana kusoo dara. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanadu inay doorkooda qaataan, ayna ka qayb qaataan gurmadka. Sidoo kale wasiiradan la kaftamaya, waxaan leeyahay iyaga ruuxooda Hadda idinkana juhdiga halkaa ka wadaan sii laba jibaara. Waxaa dheegayga taagan Sirdhedo. Waxaan leeyahay hadda waa ujeedaa arrimihii gudaha adoo ku hadlaaya sida dadku ay u xilqaameen. Waxaan leeyahay marka qof kasta inaa ku abaalmarisid insha Allah markuu halgankan dhammaado, taalooyina loo dhiso. Intaasuna kaftan bayga ahayd. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, halkaa aan kasii wadno juhdiga. Shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay guul, waana idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Waraabe oo isbitaalka Bilcil ee degmada Carmo oo hameen iyo maalin usoo jeeda siduu ciidamada Puntland juhdi u gelin lahaa oo dhaawacyadooda. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa.